Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah kacdoonna cusub oo ka bilowday dalalka Yurub iyo Ameerika kadib markii jaaliyadaha SSC Khaatumo iyo Somaliland ay dacwada ku fureen dadkii caanka ahaa ee baraha bulshada ka taageeri jiray SSC iyo Somaliland. Wadahadallo hoose oo u bilowday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonaya inay isku soo dhiibaan dowladda. Muxuu noqon karaa xalka muranka doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligani cirka isku sii shareeray? Maayarka magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa oo dacwad laga gudbiyey maxay salka ku haysaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo si yaab leh iskaga fogeeyey shilkii uu ku geeriyooday Yevgeni Prigozhin, madaxii calooshoodu shaqaystayaasha Wagner Group. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Kacdoonna cusub ayaa ka bilowday wadamada Yurub iyo Ameerika kadib markii jaaliyadaha Somaliland iyo SSC Khaatumo ay dacwada ku fureen dad caan ah oo baraha bulshada ka taageeri jiray labada dhinac intii ay socdeen dagaalada gobolka Sool. Waxaa xilligani dalalka Yurub iyo Maraykanka ka bilowday weji cusub oo kacdoon shacaba, kaasoo salka ku haya dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo qaabkii dadkaasi ay uga falceliyeen. Jaaliyadda reer Somaliland iyo tan SSC Khaatumo ayaa dhexdooda iska gudbinaya xilligani dacwado halisa oo ka dhan ah shakhsiyaad si weyn baraha bulshada uga dhex muuqan jiray intii ay socdeen dagaaladii magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee Khaatumo. Waxaana la soo warinayaa in sidoo kale ay socdaan qorshayaal lagu rabo in dadkaasi oo dhallinyaro u badan oo jaaliyadaha labada dhinac ay dacweeyeen sharciyada lagala noqdo, iyaga oo dalka ay ku nool yihiin loo gudbinayo xogta saxda ah ee qofka iyo been abuurka uu sameeyey horraantiiba markii uu dalkaasi iska dhiibayay. Sidoo kalena dacwadahani waxay salka ku hayaan in dowladahaasi loo gudbiyo qaabka uu qofkaasi uga qayb qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay ku eedeynayaan hurin been abuur iyo iska horkeenid bulsho. Ilaa hadda jaaliyadda SSC Khaatumo ayaa dacwadda ka gudbisay mulkiilaha Waridaad TV oo joogaha waddanka Sweden iyo Sakariye Nuur Saajin oo isna reer Swedana, kuwaasoo si weyn uga dhex muuqday baraha bulshada intii dagaaladaasi ay ka socdeen gobolka Sool. Waxaana dowladda Sweden ay dib u eegis ku samaysay sharciyadoodii mulkiilihii Waridaad TV, halka sidoo kalena Sakariye Nuur Saajin oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa ay dacwadiisu furan tahay lana sugayo marka uu soo laabto. Isla sidaasoo kalena reer Somaliland ayaa iyaguna sheegay in ay bilaabeen dacwado ka dhan ah qaar ka mid ah yuutuubarada iyo dadka Facebook page-ka leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin Kabtan Ayuub iyo Shiine Culi, sida ay ku sheegeen qoraallo ay ku baahiyeen barahooda bulshada. Jaaliyadda reer Somaliland ayaa waxay sheegeen in iyaguna ay gudbin doonaan caddaymaha ay ka hayaan yuutuubaradaasi ee la xiriiraha baanbuuninta iyo ka qayb qaadashada colaadii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo in dadkaasi ay qayb ku lahaayeen dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay.
Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro ku nool dalka Maraykanka oo iyaguna sidani oo kale jaaliyadaha labada dhinaca, kuwaasoo iyaguna hadda bilaabay in ay dacwado gudbiyaan si dib u eegis loogu sameeyo sharciyada laga been abuurtay ee dadkaasi, islamarkaana loo gudbiyo xogta rasmiga ah ee qofkaas iyo halka uu ka soo jeedo. Dagaalkani cusub ee ka bilaabmay Yurub iyo Ameerika ayaa ah mid aan wanaagsanayn, maadaama oo dhallinyaradaasi marka horeba nolol raadis ay u tageen dalalkaasi, islamarkaana ay iska dhiibeen, waxayna u eg tahay mid horseedi karta dagaalkani isdabagal bulshada Soomaaliyeed laftooda, maadaama oo Soomaalida intooda badani la ogyahay inay isku dhiibeen magacyo kale iyo macluumaad aan xaqiiqo ahayn oo salka ku haya noloshooda iyo deegaanada ay asal ahaan ka soo jeedaan. Sida dhacda inta badan dadka Soomaaliyeed marka ay taariib ku galaan waddamada Yurub iyo Ameerika waxay ka been abuuraan noloshoodii rasmiga ahayd ee ay ka yimaadeen iyo gobolka uu sida gaarka ah uga soo jeeday Soomaaliya, iyagoo mar waliba door bidaha inay sheegtaan gobollada ay ku badan tahay dhibaatada si ay ugu garowdo dowladda islamarkaana deganaanshiyo looga siiyo dalkaasi. Waxaana jirta in dhalinyaro badan oo ka tegay deegaanada Somaliland ay sheegteen inay asal ahaan ka soo jeedaan koonfurta Soomaaliya, maadaama halkaasi ay 30kii sano ee lasoo dhaafay deris la ahayd dagaalada sokeeye iyo kuwa argagixisada, islamarkaana taa beddelkeeda deegaanada Somaliland ay ka jidhay xasilooni iyo nabadgelyo, taasoo adkayn karta in qofka sharci la siiyo maadaama uu ka yimid meel xasilooni iyo nabadgelyo ay ka jirto. Waxaana hadda laga digayaa in lasii ballaariyo dagaalkani ay xogtooda kusoo qufayaan dadka Soomaaliyeed, taasoo horseedi kartaha in dhalinyaro badan dib looga soo celiyo dalalka Yurub iyo Ameerika marka ay ku caddaato in ay ka been abuureen xogta rasmiga ah ee ay isku dhiibeen waddankaasi. Xogo hoose oo warbaahintu ay ka soo xigatay saraakiil ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegaya inuu socdo wadahadal hoose oo u dhexeeyaha madax ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo hay-adda nabadsugidda, kaasoo la xidhiidhaha in xubnahaasi ay doonayaan inay ka soo baxaan kooxda Al-Shabaab xilligani iskuna soo dhiibaan dowladda. Xubnahani ay wadahadalka kula jirto hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka si loogu fududeeyo inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ugana soo baxaan garabka Al-Shabaab. Laakiinse xogahani aynu ka soo xiganay saraakiisha NISA ee codsaday inaanan isticmaalin magacooda ayaa muujinaya in xubnaha wadahadalka lagula jiro ay yihiin kuwo sarsare, islamarkaana dareemay inaanu wakhtigani indhafiicnayn jiritaanka kooxda Al-Shabaab, go'aansadayna inay isku soo dhiibaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararku waxay intaa ku darayaan in isku xirka hay-adda NISA iyo horjoogayaasha Al-Shabaab ay ka shaqeeyeen xubno horay iskaga soo dhiibay kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo hadda isku xiray labada dhinaca, islamarkaana uu socdo wadahadal lagu fududaynayo sidii iyagoo badqaba ay xubnahaasi u soo geli lahaayeen gacanta dowladda, maadaama ay adag tahay in Shabaab laga soo dhex baxsado kontarool ka jira iyo ilaalinta dhaqdhaqaaqooda. Horjoogayaashani ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu soo dalbaday in laga caawiyo sidii ay iskugu dhiibi lahaayeen dowladda ayaa ugu dambeyn arrintooda loo gudbiyey madaxa guud ee hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad, kaasoo la sheegay in hadda uu meel gabangaba ah u marayo qorshaha lagu soo gacan gelinayo xubnahaasi sarsare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasoo dhabarjab weyn ku noqon doonta kooxda marka lasoo bandhigo saraakiishaasi sarsare ee biiriyey dhinaca dowladda. Sida caadiga ah ma fududa in laga soo goosto kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowr mar ay dhacday in isku hornimaad uu dhex maray xubno doonayay inay kasoo firdhadaan dhanka kooxda iyo kuwa kale ee weli ku harsan oo doonayay inay ka hortagaan baxsashada shakhsiyaadkaasi. Waxaana marar badan ay kooxdu qaarajisay xubno doonayay inay isi soo dhiibaan islamarkaana u galaan dhinaca dowladda. Macluumaad kala duwan oo laga aruuriyey dhalinyaro kasoo goosatay safka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in muddo bilooyin ah amaba sannada ay raadinayeen jaanis ay kaga soo baxsadaan dhanka kooxda Al-Shabaab islamarkaana ku soo galaan dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u fidiyey cafis xubnaha kasoo goosanaya kooxda Al-Shabaab, iyadoo loo samayn doono waxoogaa dhaqan celin ah, intaa kadibna ay sii wadan doonaan noloshooda kale ee caadiga ah si lamid ah muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed. Tani ayaana kusoo beegmaysa iyadoo wakhtigani uu socdo gulufkii ugu cuslaa ee lagu qaaday kooxda Al-Shabaab muddo dhowr iyo toban sano ah oo ay ka dagaalamaysay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana socda howlgallo baaxad leh oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee loogu yeero macawisleyda, iyadoo uu meel gabangaba ah maraya wejiga koowaad ee dagaalka oo soo bilowday bartamaha sanadkii hore loogana saaray kooxda Al-Shabaab een magaalooyin fara badan iyo tuulooyin ay sannado badan joogtay oo dhaca Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana hadda ay weli kaga harsan yihiin meelo fara ku tiris ah oo ay weli kula dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-ka bishii May ee sanadkii hore ayaa xooggiisa iyo maskaxdiisa oo dhan iskugu geeyay dagaalka kooxda Al-Shabaab, waxaana muddo 2 bilood ka badan uu hadda ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasoo uu ka abaabulayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si loo soo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka. Qorshuhu waxa uu yahay marka lasoo dhammaystira wejiga koowaad ee dagaalka in loo gudbo kan labaad oo lagu sheegay wejiga ugu dambeeya, islamarkaana ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana ka qayb galaya dalalka loogu yeero safka hore ee la dariska ah dalka Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Waxaa weli taagan muran xooggan oo salka ku haya arrinta doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee u hanqaltaagaya inay qaataan kursiga madaxtooyada Koonfur Galbeed. Mucaaridka Koonfur Galbeed ayaana doonaya in la fuliyo heshiiskii siyaasadeed ee Baydhabo, waxayna shalay ka baaqdeen safar la filayay inay ku tagaan magaalada Baydhabo kadib dalab uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa siyaasiyiinta mar kale ugu yeeray magaalada Dhuusamareeb si wadatashi loo yeesho, xilli halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa muxuu noqon karaa xalka muranka doorasho ee xilligani ka aloosan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Brofesor Liibaan Ciise oo daraasaadka sare ka dhiga Jaamacadda Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xalka khilaafka taagan uu yahay in la wada hadlo islamarkaana la isla gaaro go'aamo ay labada dhinacba wadar ogol ku yihiin. Waxay u baahan tahay odayaasha arrintani galay in ay dib u galaan oo uu ugu mudan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xal ayaa la gaari karaa ama wax allaale wixii la isku ogol yahay oo ay dhinacyadu qaataan. Sidoo kale waxa uu ku adkeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan wadahadal loogu dhammeeyo khilaaf ka taagan si mar kale uusan gacan ka hadal uga dhicin magaalada Baydhabo oo wajahaysa xaalado adag oo isbiirsaday. Dadka waxaa u dan ah nabadda iyo inaysan xabada dhicin, iyadoo la og yahay duruufta maanta magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda ka jirta ee dhaqaale iyo amni, haddii loolan siyaasadeed iyo dagaal uu ku bilowdo, waa wax dhibaato weyn u keeni kara bulshada degan Baydhabo. Waxa uu intaa ku daray inay la gudboon tahay in arrintaasi wadahadal lagu dhammeeyo oo wax la isla ogol yahay oo heshiis lagu yahay ay qaataan dhinacyada mucaaridka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Socdaalka ay doonayeen mucaaridka Koonfur Galbeed inay ku tagaan magaalada Baydhabo ayaa laga cabsi qabay inuu dhaliyo gacanka hadal iyo iska hornimaad, maadaama mucaaridku ay abaabulayeen ciidamo iyaga si gaar ah u waardiyeeya, halka taana uu kasoo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Horey ayaa gacanka hadal uga dhacay magaalada Baydhabo, waxaana intaa kadib arrintani galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, kuwaasoo ku guulaystay inay wada hadalsiiyaan Lafta Gareen iyo mucaaridka, islamarkaana la gaaro heshiis lagu oggolaaday hal sano oo muddo kororsiya oo la siiyey madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba halkii sano ayaa imika soo gabangaboobay, waxayna ahayd wakhtigani in la bilaabo doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee mucaaridka ayaa weli dareemaya in madaxweyne Lafta Gareen aanu diyaar u ahayn qabashada doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi. Caqabada kale ee jirtaa waxay tahay in wakhtigani dalku uu ku jiro xaalad dagaal oo lala hardamayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha ay biyodhigatay kooxdaasi, ayna tahay in lagala dagaalamo wejiga koowaad ee dagaalka, taasoo haddii doorasho uu galo maamulkaasi caqabada ku noqonaysa dagaal ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda isku dayaya inuu ku qanciyo dhinacyada mucaaridka in waqti la siiyo dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab oo aan xaalado kale laga abuurin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maayarka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ganacsato reer Burco ahi waxay ku fureen dacwad ay u gudbiyeen maxkamadda gobolka Togdheer. Dacwadani ay ganacsatadu ka gudbiyeen maayarka iyo guddiga fulinta ayaa salka ku haysa deyn xaddhaafa oo lagu leeyahay dowladda hoose ee Burco, taasoo ku saabsan gaadiid, shidaal, isbayr baartis iyo shirikado laamiya dhisay oo aan lacagtoodii la siinin ilaa iyo hadda. Sida xogaha aynu helayno ay xaqiijinayaan, dacwadani ayaa timid kadib maayarka iyo ku-xigeenkiisa Burco markii ay ganacsatada u sheegeen in aanay wakhtigani haynin lacagtoodii ayna ka sugaan. Taasna waxaa diiday ganacsatada oo qaarkood deyntani ay sugayeen ilaa sanadkii 2017-dii, sida ay xoguhu xaqiijiyeen. Waa markii koowaad ee dacwad maxkamadeed laga gudbiyo golo deegaan oo Somaliland ah taariikhda inta la og yahay, waxaana aada loogu dhegtaagayaa go'aanka maxkamaddu ay ka gaari doonto dacwadda laga gudbiyey maamulka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaddiga lacagta lagu leeyahay dowladda hoose ee Burco ayaa lagu sheegay 8 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ay leeyihiin ganacsato reer Burco ah iyo shirikado, islamarkaana ay ku leeyihiin dowladda hoose ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaa meesha soo galaya eedeymo kale oo musuq maasuqna aan ka marnayn, taasoo la iska weydiinayo halka ay madhay lacagihii loogu talagalay mashaariicdaasi in lagu fuliyo ee loo dhiibay maayarka magaalada Burco iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana ay ahayd in la siiyo shirikadahaasi iyo ganacsatada ilaa iyo hadda sugaya dhaqaalahoodii. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in burburka diyaaraddii uu ku dhintay madaxii ciidamada Wagner Group Yevgeni Prigozhin aysan ku soo dhicin faragelin dibadda uga timid. Waxa uu ka dhawaajiyey inay sababeen bam gacmeed ka qarxay gudaha diyaaradda, balse uusan ahayn gantaal lagu soo riday diyaaraddaasi sida uu hadalka u dhigay. Putin ayaa sidoo kale xusay in madaxa guddiga baaritaanka Ruushka ay xaqiijiyeen In raadadka walxaha qarxaha laga helay meydadka dadkii ku dhintay shilkaasi bishii Agoosto ee sanadkani. Ma jirin wax saameyna oo dibadda ah oo ku yimid diyaaradda. Tani mar horeba waa xaqiiqo la sameeyey, ayuu yidhi Putin oo u muuqday mid meesha ka saaraya sheegashada Maraykanka oo rumaysan in diyaaraddaasi ay soo riday xukuumadda Putin. Diyaaradda gaarka ah ee Embraer Jet oo uu Prigozhin ku socdaalayay magaalada St Petersburg ayaa ku burburtay waqooyiga magaalada Moscow, waxaana ku dhintay dhammaan 10kii qof ee saarnaa diyaaraddaasi 13-ka bishii Agoosto. Putin ayaa markaasi ballan qaaday inuu baaritaan ku sameynayo dhacdadaasi, isagoo Prigozhin ku qeexay ganacsade xirfad le ah oo uu garanayay tan iyo sagaashamaadkii, sidoo kalena uu ku tilmaamay inuu ahaa nin khaladaad sameeyey balse ku guulaystay natiijooyin la taaban karo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.